Waa mahadsantaha mar kale, Yuusuf. Magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa maanta abaaro 7dii duhurnimo ama 7 saac oo duhurnimo waxaa magaalada qaybta dhanka koontaroolka ee magaaladaasi si toos ah ula wareegay ciidamo nabad sugidda ka tirsan oo ka kici timay magaalada ay dariska yihiin ee Guriceel oo Galgaduud iyadoo ka tirsan. Ciidanka ayaa si toos ah u tegay bar control oo magaaladaas dhanka Beledweyne looga baxo loogana soo galo. Ciidanka halkaas saldhigtay ayaa waxay ugu tageen, sida aynu wararka qaar ku helnay bulshada Matabaanna ay sheegeen, ciidan boolis ah oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Galmudug oo kastamka Matabaan iyadoo canshuurteeda qaadata. Ciidanka wax bada halkaasi kama dhicin, ciidankii nabad sugidda ayaana halkaasi la wareegay. Wuxuu intaas ka dambeeyey magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo aynu haatan ku sugannahay aniga iyo saxafiyiin kale, waxaa soo gaarayay ciidan kala duwan oo isugu jira militariga, nabad sugidda, booliska iyo weliba ciidanka NISA ee markaasi Galmudug. Ciidankan ayaa markaasi magaalada haatan soo gelayay. Daqiiqado ka hor waxaa magaalada haatan soo galay ciidan gaaraya ilaa iyo 5 gawaarida markaasi nooca dagaalka oo ka yimaaday madaxtooyada Galmudug. Waxay doonayaan ciidankan in ay si xoog ah markaasi nabad sugidda la wareegtay kontaroolka magaalada laga soo galo in ay markaasi ka kicitimiyaan. Ciidanka ayaa magaalada markaasi isku fidiyey oo Galmudug dhankeeda ka yimaaday. Bulshada kala duwan ee magaalada Matabaan caawa ku sugan ayaa laga dareemayaa iyo jawiga magaalada ciilo colaadeed. Waxaana suuragal ah, Yuusuf, in xilli weliba uu magaalada dagaal ka qarxo. Ciidanka nabad sugidda Yuusuf uu joogo bar control oo magaalada laga soo galo waxaa la inoo xaqiijiyey in ay gaarayaan ilaa iyo 60 askari, halka ciidanka Galmudug ee magaalada soo gaarana intaas ay ka badan yihiin. Dadka saadaalinaya arrinkan waxay leeyihiin halkaasi haddii uu dagaal ka dhaco wuxuu noqon karaa dagaal markaasi faraha la isaga gubto, islamarkaana ka dhalan kara khasaaro fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waaya Cabdiqaadir, ciidankan aad sheegtay inay qabsadeen kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan, maxay yihiin sababta amaba sababta ku kaliftay inay qabsadaan halkaas? Maxaa lagu sheegay?
Yuusuf, warar kala duwan ayaa ka soo baxay kadib markii ciidanka ay la wareegeen barta control ee magaalada markaasi laga soo galo. Warka ugu weyn islamarkaana lagu kalsoonaan karo oo ay dadka intooda badan ama waxgaradka magaalada ay sheegayaan ayaa ah in ciidankan oo nabad sugidda Guriceel ka tirsan ay markaasi yihiin gadood ciidan. Waxaana la sheegay in ciidankan bishii iyo bishii lasoo dhaafay iyo bishanba mushaaraadkii laga jartay, sidaas darteedna iyaga oo carag qaba markaasi ay magaalada soo galeen. Kontaroolka magaalada Matabaan oo daqli xoog leh ka soo gala Galmudug ayay markaasi fariisteen, iyaga oo boonooyinka markaasi u jaraya baabuurta gaadiidka weyn ee xamuulka qaada ee markaasi gobolada dhexe ee dalka isaga goosha, lacagtiina ka qaadanayo. Warar hoose oo kale oo aan helnay waxay sheegayaan in ciidankan uu hogaaminayo taliye markaasi magaciisa aan warbaahinta lala wadaagin oo si dhow ugu dhow culummada Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafay ka waday deegaanada dhaca ee markaasi waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waayahay, ugu dambeyntii bal xaaladda guud ee magaalada waa sidee marka la fiiriyo dadka shacabka ah, isku socodka dadka, ganacsiga, si guud haddii aad soo koobto?
Bartamaha magaalada ayaan haatan kala hadlayaa, waxaana taaganahay markaasi laamiga weyn ee magaalada dhex mara. Indhahaagu waxay dadka oo Matabaan oo ah dad markaasi nabad ku seexan jira kuna soo toosi jiray inay caawa markaasi wejiyadooda laga dheehan karo murugo la xiriirto waxaa taagan. Dadka ayaa goobo goobo markaasi ama goobaha lagu qaxweeyo ayay markaasi si weyn arrinkan uga hadal hayaan. Magaalada qaybo ka mid ah xilligan aan kula hadlayo waa la xiray oo meheradihii waa la xiray. Xogo hoose oo markaasi aan helayna, Yusufow, waxa ay sheegayaan markaasi in magaalada markaasi xaafado ka tirsan magaalada markaasi laga qaxay oo qax baahsan magaalada gudaheeda laga dareemayo. Gebi ahaanna magaalada waxaad moodaa caawa inay xirxiran tahay oo sidii hore waa ay ka duwan tahay. Dadka magaalada ayaa haatan wada, sida markaas ii muuqanaysa, abaabul banaanbax xoogan oo ay caawa inay dhigaan suuragal tahay. Banaanbaxaas oo laga yaabo inay uga soo horjeestaan dadka ama markaasi ciidanka isku hayo kontaroolka magaalada, maadaama ay dadka sheegayaan in magaaladu ay tahay magaaladoodii, dagaalna aysan u rabin waktigan. Islamarkaana waxaa la filayaa in dadka banaanbaxa suuragal ay tahay inay dhigaan in ay ka hadlaan in Galmudug ay markaasi wax shuqula ama wax aysan ku lahayn magaalada Matabaan, islamarkaana isaga baxaan.